Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu qaatay go-aan in Kismaayo la weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka ku duugay. Khudbadii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha wixii ka dambeeyey, mowqifka dowladda waa in Kismaayo la weerara. Waxaa jira saraakiil iyo ciidan Kismaayo iyo nawaaxigeeda ku sugan oo lala xiriiray ama Jubbooyinka intooda kale. Ciidankaas waxay isugu jiraan ciidan beeleed oo Daraawiishta Jubbaland ka mid a oo qaab qabiilaysan loo wacay, ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Kismaayo joogoo lala hadlay. Abaabulka military oo ay wadaan ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka tooska ah ee Kismaayo lala doonayo, barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Ra-iisul wasaare Xamsa waxaa la yidhi xilka ra-iisul wasaarenimo waa ka degaysaa haddaadan Kismaayo weerarin oo 25-ka bishan ay doorasha ka dhacdo. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Aniga waxba kuuma hayo, waxba kuuma hayo. Haddaad maanta iga gudbin weysay siyaasad Jubbaland iga haysata, barrito waxba iisoo kordhin maysid." Nafta ayuu ag dhigayaa si uu xilkiisa u ilaashado inay xabadi ka dhacdo magaalada Kismaayo. Wuxuuna haystaa furaha dowladnimo oo wuxuu adeegsan karaa kayt hub, ciidan, amar uu militariga dhan uu siiyo. Hawshana sidaas ayaa loo wadayaa. In la dagaalamo waa xalka ugu dambeeya ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qaadatay, waana midda ay aaminsan tahay in lagu wiiqi karo awoodda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa la quustay, dhinac kastaa laga maray, siyaasad kastaa la isku dayey, siyaasiyiinaa la adeegsaday, odayaal dhaqameedaa la adeegsaday, beelaa la adeegsaday, wax ka soo kordhay arrinta Axmed Madoobena ma jirto. Waana sababta keentay go-aanka kama dambaynta madaxtooyada. War dagaal maxaa ka imaan kara? Ma lagu guulaysan doonaa? Kismaayo ma dhici doontaa inuu Xamse intuu qabsado Axmed Madoobo jeebadaysan garoonka Kismaayo laga soo dhoofiyo, Muqdishona la keeno? Barta uu Mukhtaar Roobow ku xirnaan jiray ayaa loo diyaariyey, ma laga soo qaban doonaa magaalada Kismaayo? Dagaalka tooskee military ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qaadatay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Wariyaan ahay, wixii qarsoon baan soo gudbiyaa, shaqadeeda ha igu heefin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Arrintii madaxtooyada iyo Kismaayo waa ka gudubtay wada hadal iyo siyaasad iyo waa ka soo horjeednaa iyo waa mucaaradaynaa iyo ma aqoonsan doonna doorasho ka dhacda Kismaayo. Waa ka soo gudubtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey khudbaddii uu maanta jeediyey ra-iisul wasaaraha labaa loo bandhigay. Ra-iisul wasaare, haddaad maanta iga xalli weydo arrin iga haysata Jubbaland oo weliba ina adeerkaa Kismaayana ay doorasho ka dhacdo, anigu sabab aan ra-iisul wasaare igu sii ahaato meesha maba yaalaan aleer. Maxaan kaa soo dhawaysanaya? Maxaad ii qaban kartaa haddaadan Kismaayo iga xallin karin oo maanta doorasho aniga iga soo horjeeda oo mowqifkayga lagu diidan yahay haddayba Kismaayo ka dhacayso, adigiina aad iga qaban weydo Kismaayo iyo Axmed Madoobe? Ma garanayo sabab aan ra-iisul wasaarenimada aan kugu sii hayo. Marka adiga iyo golaha shacabka idiin taallaa, buu yidhi, mooshinka iyo sidaad isaga qaban lahayd. Aniguna waxaan taageeri doonaa mooshinka ra-iisul wasaaraha laga geynayo golaha shacabka haddii Kismaayo aan xal loo keenin inta ka hartay 25-ka bishan. Waxaa dhiman waa 7 maalmood, waa isbuuc. Isbuucaasi waa in Kismaayo Axmed Madoobe aad uga adkaataa. Intaa kadib wuxuu bilaabay ra-iisul wasaaraha inuu habarwacdo, isaga iyo taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhahdo Khaalid, iyo dhammaan saraakiisha la isleeyahay reer Kismaayo ama Jubbaland ciidanka daraawiishtay wax ka yaqaanaan. Waa la kaashaday, waxgarad baa la kaashaday, rag inta badan jufada hoose ee ra-iisul wasaare Xamse kasoo jeedo oo Muqdisho lagu quudinayey ayagina waa la kaashaday. Adigu waxaa la bilaabay marka abaabul ciidan. Waxaa lala xiriiray saraakiil ciidan ka tirsan daraawiishta oo Jubbaland hadda kamid a. Waxaa la yidhi u diyaar garooba dagaal. Ciidanka dowladda ee markii horeba garab taagnaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee dagaalada Shabaab lagu ciribtiraya ka qaybgelayay, ayagana amar baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi dagaal u diyaar garooba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ra-iisul wasaaraha ku amray magaalada Kismaayo inay laba mid noqoto: in aad ku weydo xilkaaga ra-iisul wasaarenimo.
Iyo inaad qoray caaradii ku qabato oo Axmed Madoobo jeebadaysan ayaan rabaa inaad garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka soo dejisid 7 maalmood gudahood. Odagu meel xunay ka maraysaa, meel xunay ka maraysaa Xasan Sheekh. Waxaana u diyaarsan ra-iisul wasaare cusub haddii Axmed Madoobe doorasho Jubbaland uu ka dhigto, maxaa yeelay Xamse Cabdi Barre wax kaloo meesha u yaalla haba yaraatee malaha. Duulaankaasi iyo qorshaha inay xabadi ka dhacdo magaalada Kismaayo ayay abaabuleen. Saraakiil ka tirsan ciidanka la amray oo Kismaayo ku sugan oo ciidanka Daraawiishta la shaqaynayo, ciidamadii dowladda ee loogu talagalay ciribtirka Shabaab. Waxaa la yidhi xabadda bilaaba. Ciidamo Daraawiishta Jubbaland kamida oo iyaguna beel ahaan loo abaabulaa la wacay. Abaabul dagaalaba ayay wadaan madaxtooyada. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi aniga iyo Axmed Madoobe mid baa u soo haraya siyaasadda dalka. Waxaa la ii sheegay inay telefoon ku wada hadleen khudbaddii aflagaadada maanta markuu caytamay ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Axmed Madoobe telefonkii uu ka qabtay, ra-iisul wasaarihiiaba dhaaranayaba. Wuxuu yidhi haddaad xabad ku riddo howlgalka ciidanka dowladdu ay Kismaayo ka bilaabayso, ogow dambiilaa tahay, aniguna kaama hor istaagi kara sharciga. Haddii lagu soo weeraro waaye oo ciidamada dowladda Kismaayo jooga ay xabad bilaabaan, ma la dagaalami kartid ciidanka qaranka Soomaaliya, dowladda xabad kuma ridi kartid, haddii kale aniga mas-uulkaa ma ihi. Xamsaaba dhahayaba Axmed Madoobow mas-uulkaa ma ihi haddaad la dagaalanto dowladda. War yaa Ilaahay yaqaan. Bal maanta Xamse Cabdi Barre ayaa Axmed Madoobe ugu hanjabaya dagaal. Axmed Maxamed Islaam, sida aan xogta ku hayo oo aan hubo, wax kale kuma oran, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare intaad ku hadashay ood maanta jeedisay in lamidoo dagaala samee, anigu wixii maanta ka bilowdo sidaan Xasan Sheekh isaga qabanayo isaga kaa qabanaya, waxba kale lama dhihin. Abaabulkaasa hadda socda, 24-ka saac ee soo socday tijaabo geli doonaan. Ciidankay abaabulayaan waa 24 saac ilaa iyo 48-da saac ee foodan ugu soo haysa, 2 maalin iyo 2 habeen. Hadday dowladdu dagaalkaasi ku qaadi weydo waa fashilan tahay. Waxa dhiman waa 7 maalmood. 4ta maalmood oo ugu horeysa haddaysan ka faa'iidaysan waa u dhammaatay. Waxaa la ii sheegay xitaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helicopterka la adeegsan doono, hubdaad gureen lagu samayn doono, xeebtaa la marsiinayaa. Diyaarad helicoptera xeebta la marsiiyey baazuuka ku filan, waa easy. Dhanka baddaa laga geli doonaa. Sidoo kale doomo ayaa la ii sheegay in la diyaariyey, ciidamada dowladda lagu qaadayaa. Xitaa waxaa la yidhi saraakiisha inay ogaato lama rabo, qof dowladda kamida lama ogeysiinayo. Ciidankaasi badda maraya ee Kismaayo xagga xeebta kasoo gelaya qof inay ogaato lama rabo. Dagaal toosa ayaa la qaadaya, laakiin natiijadu maxay noqon doontaa? Way noo wada muuqataa natiijada dagaalkaasi in aan lagu guulaysan karin. Waan kaa hubaa Kismaayo Xamse iyo Xasan Sheekh kuma dagaalami doonaan. Waan hubaa in abaabulka Xamse uu hadda wado in la kala furfuri doono. Anaa hadda kule, anaa hadda kuu sheegaya, ma sii shaqayn doonto, waana ku fashilmayaan, waana isku day military. Haddii hadda la ceeboobo meel laga soo noqdo lama helayo. Haddii hadda la ceeboobo, hadday hadda u dhici weydo dagaalka sida iyagu rabaan, hadday Kismaayo qabsan waayaan, waa sheekadu si ay u dhammaatay, meel kale oo loo jihaystana lama helayo, siyaasadduna waa cakirnaan doontaa. Aan aragno qoriga caaradii iyo meesha Xamse iyo Xasan Sheekh ay ku gaaraan. Waxaa la ii sheegay taliyaha booliiska Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, waa ka soo warrami doonaa, barnaamij gaar aan ka soo samaynaya, laakiin Asad Diyaano ayaa la ii sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u tegey oo yidhi madaxweynow aniga iga dhig ra-iisul wasaare, aniga ra-iisul wasaare iga dhig. Ilaan Asad Diyaanaha taliyaha booliiska ayaa wuxuu hadda haminayaa booska Xamse in lagu wareejiyo. Arrinta Asad Cusmaan Cabdullaahi Asad Diyaano iyo damca ra-iisul wasaare ee uu hadda ka raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ii sheegay in xildhibaano xitaa ay qayb ka yihiin oo madaxweynaha lagu qalqaalinayo, la leeyahay war hadday Kismaayo ka dhacdo doorasho, si aan mar kale usii kala jebino isbahaysiga Daarood, waa in nin Majeerteena la keenaa ama nin Harti ah oo Majeerteena, si isbahaysiga Daarood looga soo horjeesto. Hadduu Axmed doorasho dhigto ama maalmaha doorashadu ay soo dhowaadaan, Xamse ma sii shaqayn karo. Waa in Daarood la kala jibiyaa. Sidee Daarood awooddiisa hadda midoobaysa sidee lagu kala jebin karaa? Xamse ma kala jebinaya? Maya.
Ogaadeena ugu dambeeyey maanta waa kala dhinteen. Wax uu ka yahay ba'ya ta'na ma jirto, taageerana ma helayo. Laakiin Asad Cusmaan Cabdulaahi, maadaama uu yahay nin Harti ah, Hartiguna hadda loo malaynayo, waa sida ay aaminsan tahay madaxtooyada, haddii ra-iisul wasaarenimada loo tuuro xaggooda, in isku duubnidii Kablalax Daarood, isku duubnidii midnimada Daarood la dhaawici karayo. Arrintu marka waa xasaasi, laakiin sheekada Asad Diyaano iyo damaca ra-iisul wasaare barnaamij kale ayaan uga soo hadli doonaa. Hase yeeshee hadda waa dowladdii meel kasta waa ka soo xirantay, siyaasaddii waa looga adkaaday, hadda waa qoray aaladii. Wax u furan Xamse iyo Xasan Sheikh oo aan ahayn inay Kismaayo weeraraan wallahi ma jirto. Kismaayo inay xabad la aadaan, waddo kale oo ay uga adkaan karaan Axmed Maxamed Islaam ma laha. Xamza iyo Xasan Axmed Madoobe xabad keliya waay. Xabadna anaa huba in Kismaayo inta dagaal ka dhaco, Axmed Madoobe la soo xiro, Muqdisho laga dejiyo, calaa cashotani ka soo baxday lamid tahay. Xerig iskaba daa in Xamse iyo Xasan Sheikh ay Kismaayo ka dhex dagaalamaan oo ay Axmed Madoobe uga adkaadaan Kismaayo. Adduunyo taariikhdu waa qormaysaaye, waa ceebtii ugu xumayd oo ay Xamse iyo Xasan Sheekh la kulmi doonaan. Waan hubaa hadday xabadi ka dhacdo Kismaayo inayse Kismaayo keliya lagu dagaalami doonin. Wax badan baa saragle, wax badan baa soo socda, arrintu waa kulushahay. Barnaamijyada dambe ayaan aad ugu faahfaahin doonaa qorshaha iskudayga dagaalka. Siyaasaddii waa soo xirantay, hadda kadib siyaasadii ma jirto, waa qoray caaradii iyo awoodda ay madaxtooyadu aadi karto. Ra-iisul wasaaruhuna labo mid qabaa: inuu xil ka dhigo ama Kismaayo xabad ku bilaabo. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.